Maalin kasta dahabaan gadnaa, telefoonaan gadnaa, guriyaan gadnaa, gaariyaan gadnaa, dharaan waxaaba kasii firsanaa dhahday onlineka. Yani sidee xaaladan isku bedeli doonto? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabad wanaagsan. Maanta waxaan idin wadaa laba sheeko oo kala daran. Horta hore mid waa iska caadi saan is leeyahay, midka kalene waa mid madaxa ila weynaaday. Inaa adinka maqasheen waa laga yaabaa, inaa maqlin waa laga yaabaa, waxaasoo kaleetaa lamida. Laakiin tan waxaad ka arki doontiin adduunka wax dhiman inaysa jirin oo aakhir zaman lagu jiro oo gabangabadii la taagan yahay. Qof kasta aakhiradiisa u naxo. Aniga maalintan dhageystay naagtaas waxa ay sheegayso, waxaan iri waxaana ma jiraan, saanne adduunka ma ka jiraa? Bal ila dhagaysta. Naagtan waxay dhahday: waxaan kasoo jeedaa family oo waxba aanan haysan, waxaan guursaday ninaan waxba haysan, Ilaahay ilmoo isiiyey, xaaladeyda sidaasaan ku noolaay, ilmahayga iigu koreen, ninkayga nin wax haysta ma ahan. Maalin waa qadnaa, maalin waa quudanaa. Hadalka waa idin boobsiinaa. Maalin waa qadnaa, maalinna waa quudanaa. Anigoo xaaladaas iskaga jirno oo laakiin aan ku qanacsanayn oo markasta aan jeclaa lahaa inaan wax helo, noloshan wax ka bedelo, qof wax haysta aan noqdo, wax kastoo aan jecelahay inaan gato, ilmahayga aan u gado, yacni noloshan nolol ka duwan ayaan jeclaa lahay markasta. Niyadda markasta saasaa iiga jiri jirtay. Markii dambe waxaan arkay tiri Facebooka pages oo niman shiiqyaa ka hadlaayo. Pageba page iigu dhiibay. Wax markaa daawato Facebooka wax kaloo kuu keenaa oo asaga isla wixii adiga aad rabtoo kaleetaa. Wixii waan daawaday, habeen iyo maalinaan daawanayay. Waxa ay sheegayaan 100% waa ku qancay dhahda. Waxa ay sheegayaan maxaa waaye? Waa waxaa maskaxdaada gelay. Waxay dhahday waxaa ku qoran irsaaqada sidaad ku heli lahayd. Hadday irsaaqad kuu qoran tahay waa helay, haddayse kuu qornayna ma helayd. Oo sideen ku ogaanaya inay ii qoran tahay iyo inaysa ii qornayn? Saan u daawanay oo dadka hadlaayo, shiiqyada garku intaas la egyahay, sida looga hadlaayo iyo dadka mahad celinayo, naago iyo niman, dadka dhahay: "Shiiqow, Ilaahay kheyr ha ku siiyo, nolosheena waa bedesha, Ilaahay noloshaada ha bedelo, jasaagaaga janno Allah ka dhigo, xaaladii aan ku jiray Ilaahay keliyaha oga." Dadka calaacalayo qaaraaba oynayo, qiiro dartooday la oynayaan. Aniga waxaan isiriya tiri: oo adigana maxaa kaa reebay? Bal la hadal. Mid kamidaan la hadlay. Isla markii shiiqii weynaayaa la ii gudbiye. Shiiqii wuu i wareyste. Waxaan uga soo bilaabay sheeko familkayga, xaaladii aan kusoo koray iyo xaaladda hadda aan ku sugan oo ilmahayga aan ku korinayo, inaan nahnay dad waxba aanan haysan, ninkayga inuu yahay ninaan waxba haysan, maalinkii wuxuu soo shaqeeyo aan quudano, haddii uusa soo shaqeyne aan sidaas ku noolnahay. Shiiqii waa iga dhageystay. Waxay dhahay tir: wax kale oo aad tabanaysa miyaa jira? Maya shiiqo, wax kale oo aan tabanayo haba yaraatee ma jirto. Haye, ama xanuun iyo wax kale iyo khilaaf ninkaaga idinka dhexeeyo iyo amay jiraan iyo ilmahaaga? Maya shiiqow, waa basiid, waa wax sahlan, waa hee wax sahlan waxa aad sheegayd. Hay waayo shiiqow, sidee wax ku helaa? Wuxuu dhahay tir: dhegeyso, wixii aan ku fara bis sameey, waa kuu fiirinaa irsaaqad inaad leedahay ay kuu qoran tahay iyo inaysan kuu qornayn. Subxaan Allah, inay irsaaqadda kuu qoran tahay iyo inaysan kuu qornayn. Wuxuu idhahay: waxaad sameynaya horta marka hore waxaad keentaa lacag u dhigmataa $25 camal oo wadanka, yani qisadu waa carabe. Shiiqow, aniga waxba ma haysto, shilin ma haysto, boorsadayda way qalalan tahay, hal shilin kuma jirto. $25 oo lagugu fiirinayo inaa irsaaqa samada ku leedahay iyo in kale oo laguu fiirinayo miyaad ku diideen? 25-kii waxaan ku keenay dhahda. Yaa Allah, ilaa waqtigaasaan qisadeeda uga sheekeynayo, lacagta aan dhiibayo, ilaa markaas shiiqi ani isaga isma arkin. Wuxuu dhahay tir: dhegeyso, waa soo fiiriyey, waxaan ogaaday samada inuu kaa jiro 3,850,000 iyo waxaas oo gini oo irsaaqada Ilaahay kuu qoray, inay soo degto keliyaha loo baahan yahay. Weligiin waxaasoo kale ma maqasheen? Lacag Ilaahay u qoray, ayada irsaaqada Ilaahay u qoray aa samada ay ku taagan tahay, marka in lasoo dejiyo u baahan tahay. Lacagtaas oo dhan aniga miyaa iskale? Haa, adaa iskale. Ilaahay adoo kuu qoray.
Bes uun keliya way soo degee, lacagtaasna adigaa leh. Ee waxaad sameydaahoo kale waa inaad keentaa lacag u dhigmata $40 camal. Shiiqo, aniga waxba ma haystaan ku iri, intee ka keenaa? 25-taanan deen iyo yaa Allah iyo rafasha ku keenay, ma haysto. Wuxuu dhihi tiri, gabadhaydiiya dhegeyso, arrintaada way dhadhowda, wax kaa maqan ma laha, irsaaqada Ilaahay kuu qoray ha iska hor istaajin. Waxay tiri, lacagtiiyaan keenay. Lacagtii markii aan keenay, waxaa la ii soo dhiibay saliidyo iyo waxyaabo oo korka la marsanayo. Wuxuu dhahay, saliidan korkaad marsane, meelaha aan ku dhaha maryaad marine, sidaan u isticmaal ku dhahan waa u isticmaalay. Qalad haddaa u isticmaashid, lacagtaas waa kaa gubatay. Waxaan iri tiri, haye. Aniga waxaaba ii sawiran bahar iyo habeen, anigoo furkii fakriga kor u tuura oo xaaladaydii isbedeshay oo guri gatay oo baabuur gatay oo nolol aan caadi ahayn ku nool. Daawooyinkii aan isticmaalay, waqtigii oo ii qabtay inaan ku laabto waan ku laabtay. Waxaan iri, haye shiiqow, wixii waa soo isticmaalay. Wuxuu dhihi tiri, ii kaadi, wax yar isug. Markuu saacado yar iga maqnaayo ii soo laabtay. Alif alif mabruuk, lacagtaadi waa soo degtay. Lacagtaadi hee waa soo degtay. Intay kusoo degtay shiiqo? Lacagtaadii bangigay ku jirtaa. Haye, inaad doonato bisaa loo baahan yahay. Haye, ee waxaad sameydaa horta hore intaada bangiga ka doonan waa inaad mid samaysaa. Haye, qol gurigaaga ka mid ah waxaa dhigee sijaayadda lagu dukado, tusbax, boorso weyn, qolkaasna waa soo xiray. Haye, maxaa erita, maxaa iga dhibe? Qol aan soo xiro oo aan ka maarmo yaa oo ii sheeg boorso aan dhex dhigo, haddaaba irsaaqad ku helaa, maxaa iga ba'ay aniga? Waa waxba. Sidii aan samey tiri, qolkii lama galo. Arrintaasna waxa qofka keliyaho ila og waa gabadhaydi dhahdo, markaas qof weyn oo qaangaar ah. Ayadaa waxay leedahay tir, hooyooy, Allah, heblaaye hadeertaanaan dhaafa, tii iskoolka ila dhigatay yaa oo taleefonka iPhoneka wadatay, hadeeraaba dhaafaaba. Maalin kasta dahabaan gadnaa, taleefoonaan gadnaa, guriyaan gadnaa, gaariyaan gadnaa, dharaan waxaaba kasii firsanaa dhahday onlineka. Yani sidee xaaladan isku bedeli doonto, hamiga nagu jira iyo waalida lama sheegi karo. Bes waxay tiri, meesha u dambeydaan soo gaarnay. Markii wixii aan sameeyey, wuxuu dhahay tiri, dhegeyso, lacagtaadii waa soo degtay, lacagtaadii way soo degtay, bangigay ku jirtaa, meel heblaayaa tegay, warqadaan ku siinaa, warqadaas aan ku siinayaana ku doonanaya. Soo waxaa fahantay maaha? Laakiin intaada doonan ka hor waa inaad keentaa lacag $100 ku dhawaada. Anigii waxay dhahda ooyin, shiiqo, aniga waxba ma haysto, intee ka keenaa? Aniga wax aan haysto qaba yaraatee ma jirto. Kuwii hore aan deen iyo calaacali dariska uga soo qaatay, waa jiranahay iyo isbitaal aan galaa. Shiiqo, $100 maba hayaba aniga. Okay, haddaad ahayn waxba dhibaa ma lahan. Lacagtaas haddii hadda aad ka tegaysid oo aada dhammaystiraynin, waa mid adiga kuu taallo, waa mid adiga Ilaahay kuu qoray, cid kaa qaadanaysana ma jirto. Walaa anigaa qaada karin oo la ii ogoleen, walaa qof kalean qaada karin. Meeshaasay taagnaanay ku calignaane, meeshaasay taagnaanay ku calignaane. Haa, cid kaa qaadanaysa mana, adigana waa ku dhaaftay oo weligaa waxaad ku jiray fakrigan iyo feelxumadan iyo fildaradaana ku jiray. Aysan ahayn $100 oo beri inta bangiga tagto warqadan aan ku siiyo oo aad ka doonato, inaad weligaasaan ku jirto yaa oo lacagtaas aad diidid, waa mid adiga kuu taallo. Aniga wax iga gala habeeraatee ma jirto. Waa iska soo laabtay, gurigaan iska imaad. Alla, yaan ka qaataa, yaan ka qaataa? Gabadheedu waxay leedahay tiri, hooyo, hooyo, heblaayo ka deynso, waa siinaynaa, xitaa lacag yaraan ugu daraynaa, dhib ma lahan, 50aan ugu daraynaa. Yaa waxaad tiraahdaa, walaale, 100kaas 50aan kuugu daraa ee isii dheh. Hooyo, khalaas, way noo soo dhammaatay, hanaga hor istaagin, please. Hooyoy, waa ku baryaa hooyo, maalinaan ku taajiraynaa. Ma $100 hadda lacagteena annaga Ilaahay noo qorayaa oo samada laga soo dejiyey bangiga ku jirta miyaa $100 naga hor istaagayso? Waa carare dariskayga horta deen dhan waaba kasoo dhameeyaba, tii u dambeysaan kasoo qaatay.
Lacagtii waa dire, wax EVC camal ah ay leeyihiin, saas camal aan ku diraa. Wuxuu yiri tiri, warqad aan kuu qoraa, warqadaas meeshaas la tag, qofka joogo dhiib, lacagtaas isii dheh, kaarkaaga oo bangiga iyo kaarkaaga aqoonsigana dhiib. Waxaan iri tiri, haye, farxad anigii meeshiiaan iska xaadiriyey. Wuxuuna idhahay, waxaa jooga dad adigoo kaleetaa oo isku mar irsaaqadiini soo degtay oo isku mar barnaamijkiina dhammaaday, ayagaasna waad arki doontaa. Marka kaarkaaga iyo kaarkaaga aqoonsiga iyo waxyaabahaas waad dhiibee, waxaan aan kuu qorano meesha waad dhiibee, kadibna lacagtaada waad helee. Meeshii anii gabadheeda isxaadirine dhahda. Orod haddii aan tagna meeshii, qof bili-aadanaaba ma joogo, nin waardiyaha meel fadhiyo. Ninkii aan weydiiyey tiri, meeshan lacag miyaa laga qaataa? Ninkii wuxuu dhahay tiri, yaa maxaa sheegaaday? Meeshaan dad ma imaado, lacag iyo waxba kama qaataan. Maxay tahay lacagta waxa aad sheegayd? Macnaa lacag sadaqaa miyaa ka wadaa? War meeshaan sadaqa lagama dhiibe, meesha ka carar. Waa cabsaday tiri, waa soo cararay. Shiiqiyaan waa shiiqow, meesha meel saasaa ma ahan, maxaa been iigu sheegta? Wuxuu ay dhahay tiri, meel qaldanaa tagtay. Mayaan irid, shiiq, adiga waa iqaladay, waxaan aa sheegaysidna wax beenaa waayaan irid. Bal maxaa iga keeni tiri, wax beenaa waayo? Saas miyaa dha sheekadaada? Dadkii lacagta kuu soo dejiyey way kaa xanaaqsan yihiin, ilmahaagana way kaa dilayaan, adiga iyo ninkaagana way idin dilayaan. Ma aniga ay beenine? Ma aniga ay beenine? Waaba cabsada, aniga waa jireeyey sheegaya wax soo deji kara ma lahana. Waa cabsaday, taleefankiisi waan tirtiray. Anigii cabsi, gurigii ma joogi karo, cabsi waxaas oo dhacayo dhanna ninkayga ma oga. Waxaan sameeya aqoon waaye. Markaasaa gabadheeda waxay tiri, hooyooy, waxaa sameysaa, bal kan haddii uu saas nagu noqday, bal page-kan kale aan la hadalno. Page-kii kale aan la hadalno. Ninaaba na soo dhaweeyey, aada noo soo dhaweeyey, shiiqe. Wixii oo dhanaan u sheegay. Wuxuu dhahay tiri, horta waa run, lacagtaada way soo degtay, meeshaasayna ku jirtaa, waxbana ha cabsanin, irsaaqada adigaa iska leh, qof wax ku yeelay kartana ma jirto, waana beentiis, waxa kugu suubi kara ma jirto. Laakiin sida uu sheegaya, lacagtaada way taallaa, wayna soo degtay. Ee waxaa sameysaa adiga ninkaas sheekadiisa iska dhaaf, wuxuu kugu sameyn karana ma lahan. Muhiimadda waxaa waaye lacagtaas aad usoo rafaaday oo aad usoo sabirtay waa inaad qaadataa. Gabar muslimada ahaa tahay, qof waxaa tahay u baahan irsaaqadaas, inaan kaa hor istaagana ma rabo. Ee waxaa sameysaa, waxaa soo dhiibtaa lacag $100 ah. Aniga intee ka keena lacagtaas? Ma haysto. Aniga waxaan kaa raba ma lahan. Okay, mar dambe hay soo wacan, aniga adigaan kuu daneynaa. Lacagtii aan soo raadiyey, maxaan sameynaa? Ani lacagtaas inaan helaa iga go-an, lacagtaas inaan helo ayaa iga go-an. Sidii aan waxay dhahda lacagtii aan ku dhiibay. Markii aan ku dhiibay, taleefonkiisa dambe ayaa iga qabanayaba. Taleefonkii dambe cidda iga qabanaysa ii sheeg, adinka ma iga qabanaysiin? Taleefonkii waaba dansan yahaba, marna waa dhacaa, marna waa dansan yahay. $300 ku dhawaada liigu leeyahay. Meel aan ka bixiyana ma aqaan. Ninkaygana waxba ma haysto, anigana shilin aan haysto habeeraatee ma jirto. Dadkiina waa igu wada dhegan yihiin. Dadkan shiiqyada isku sheegaya adduunka meel kastay ka jiraan, adduunka meel kastay ka jiraan. Beentan iyo faalkan iyo waxaan ay sheegayaan waa dad Ilaahay ka furtay. Dad marka waxay raadsadaan badanaa daciif ah oo diinta daciif ka ah oo Alla aamin daciif ka ah oo Ilaahay waxa u qorayba aan fahansanayn oo aanan ogeyn inuu Ilaahay keliya wax awoodo. Marka iimaanka waa sii daciifay. Sidee ku aamintay in irsaaqad adiga aad leedahay ee samada ay ku taagan tahay ee soo degi laadahay, bashar adiga kula midaaneh oo soo deji karo? Sidee ku aamintay? Aniga ilaa hadda waa aamini laah. Waxaan isleeyahay naagtu ma dheeldheelay ka ahayd, ma sheekay ka ahayd? Laakiin waxaas waa wax jira, waa wax dhici kara. Adduunku waxaan dhici karin habeeraati ma jirto. Waxaas ma dhici karaan yaaba la dhihinba, sababtee taa wax kasta way dhici karaan adduunka. Khalaas, adduunku gabangabow joogaa. Ilaahay aa nagu asturo. Bal adinkana ra'yigiina kasoo dhiibta. Waqtiguna wuu dheeraaday, laba sheekaan rab inaan kaga sheekeeyo, laakiin insha Allah markaan iyo marka ku xigta hadduu Ilaahay idmo ayaa inoo bilaanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.